Dalladda Caafinet oo ah dalad ay ku midaysan yihiin xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay ayaa xaflad ay ku diiwaangelinaysay xarumaha cusub ku qabatay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo qeybo ka mid ah bulshada rayidka. Isku duwaha dalladda Caafinet, Maxamed Cabdi, oo sharaxay muhiimadda dalladan ayaa sheegay inay tahay sidii loo mideyn lahaa xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale sidii loo tayeyn lahaa adeegyada caafimaadka ay bixiyaan.
Ujeedada iyo asaaska ugu weyn ee daladan ayaa waxay tahay in ay mideyso bahda caafimaadka gaarka loo leeyahay oo ay noqoto meel ama saldhig ay isugu yimaadaan, ay wax ku wada qabsadaan, iyo dhisidda aqoontooda iyo tayeynta caafimaadka adeega ay bixiyaan bulshada ay siiyaan, iyo in la siiyo maaragtay tababaro iyo maaragtay horumarin ku saabsan adeegyada ay bixinayaan iyo tayeynta aqoontooda iyo nidaamyada shuruucda caalamiga ah ee principleska in loo dhiso. Maanta xafladii la qabtay ama eventigii maanta la qabtay wuxuu daaraa in xubno fara badan oo lagu diiwaangeliyo. Ilaa 30 xubnood ayaa iska diiwaangelisay oo cusub. Marka daladan waxa weeye dalad u dhaxaysa bahda caafimaad gaarka loo leeyahay oo dhan, kalana shaqaysa horumarintooda.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo martida ka soo qayb gashay ayaa soo dhoweeyey kulanka. Agaasimaha guud ee Daarulshifa Hosbital, Maxamed Cabaas, iyo agaasimaha cisbitaalka Badbaado General Hospital, Doctor Cali Maxamed, ayaa sheegay in muddadii xarumahooda ay ka tirsanaayeen dalladda Caafinet ay ka faa'iidaysteen tababaro tayo sare leh iyo dardargelinta adeegyada caafimaadka ay bixiyaan.
Caafinetna platform intaan ka weyn ha qabato si dad badan ayagana ay u ogaadaan. Dadka hadda ka maqanna ayagana waxaan ku boorinayaa in, maxaa la yidhaahaa, ay kusoo biiraan si hal meel loogu wada jihaysto oo, maxaa la yidhaahaa, bulshadeennana wax badan oo fiican aan u qabanno, annagana aan isxog ogaano. Waxaa laga yaabaa isbitaallada maanta inay isu ag yaalaan, laakiin isbitaal isbitaal xog og inuu yaryahay. Marka wax badanaa looga faa'iideysan karaa.
Waxyaaba badan oo kale oo aan talahaan usoo jeedi lahayn waxaasoo kalena insha Allah maantana waa ku daraynaa, marar kalena insha Allah waa la heli doonaa. Laakiin guud ahaan mashruuca hadda laga hadlay iyo midka ay Caafinet hayso, waxaan leeyahay bahda caafimaadka muhiim u yahay. Sababtuna waxay tahay bahda caafimaadku waxay ka mid tahay asaasiyaadka ama rukniyaadka waaweyn ee dalkaanu leeyahay.
Intii uu socday kulanka sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay cilmibaarisyo ku aadan arrimaha caafimaadka dalka iyo sidii la isugu xiri lahaa bahda caafimaadka gaarka loo leeyahay. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.